Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo iyo baaqyo ku aadan in wax laga bedelo Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay oo ka kooban 15 xubnood oo shan ka mida ay yihiin waddamada rigliga ah ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa sidoo kale iminka muuqata saluug laga qabo hawshii markii hore uu qaban jiray golaha iyo inuusan wax ka qaban karin xaaladaha amni, dagaallo iyo kuwa siyaasadeed ee adduunka ka jira, gaar ahaan dagaalka waddanka Ukraine, dagaalka Suudaan iyo meelo kale oo colaad ay ka holcayso. Waxaana markaasi iminka la leeyahay hawshii golaha ammaanku xaggee bay ka baxday? Haddaba isbeddelka iminka la doonayo in la sameeyo muxuu noqon karaa? Yaase gadaal ka riixaya? Maxayse yihiin waxyaalaha la doonaya in lagu bedelo Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay? Maxamed Maxamed Cadde oo u kuurgalay xogtan ayaa barnaamijkan soo diyaariyey. Maxamed, marka ugu horeysa golaha ammaanka waxaynu ka warqabnay in howlo badan ay qaban jireen oo aan laga daba hadli jirin, inkastoo mararka qaarkood la isku qaban jiray oo codka vetoda iyo wax la isticmaali jiray ama diidmada qayaxan. Laakiin sideeda horta golaha ammaanka sidee u shaqeeya, intayn u guda gelin inaynu faahfaahino arrimahan isbeddelkan iyo qaab dhismeedkiisa la doonayo in wax laga bedelo?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu leeyahay 15 kursi oo go'aan ka gaara arrimaha ammaanka ee caalamka. Go'aankana waxaa lagu gaaraa iska dhaadhicin, is-afgarad, gacan iska maroojin, handadaad, laaluush iyo wax la mid ah. Shan dal ayaa waxa ay leeyihiin awoodda ugu badan. Waa shantii dal ee kala ah Maraykanka, Britain, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha. Shantaasi dal waa shanta dal ee soo saara hubka caalamka la kala iibsado. Dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan hubka dagaalada laysu adeegsanayaba warshadihii soo saaraya dadka iska lahaa ayaa waxa ay leeyihiin awood ay ku diidaan wixii danahooda ka dhana. 10-ka kursi ee kale waxaa doorta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 193-da dal codadkooda waa siman yihiin marka golaha guud la gaaro. Waxaa lagu xulaa gobol gobol. 10-kaas waa loo soo codbixiyaa, waa dad la soo doortay weeye. 2 sano ayuu ka mid noqonayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sanad walba shan ayaa la bedelaa. Intaa marka la yidhaahdo, golaha sidee u shaqeeyaa? Golaha wuxuu u shaqeeyaa qaraarkii la keeno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka ugu horeysa qaraarka iska imaan maayo, cid ayaa riixaysa. Qaraarka markuu golaha ammaanka yimaado, haddii la ogsoon yahay in shanta waaweyn mid ka mid ah uu ku isticmaali doono diidmada qayaxan, qaraarkaasi fadhiid buu noqonayaa, waqti lasaga dhumin maayo. Xataa ereyadiisa xataa lama bedeli karo. Haddii qaraarka aynan ka hor imaanaynin shanta waaweyn, waxaa laga doodaa inta badan sida ereyadiisa ay u dhacayaan, siiqada uu qoran yahay ayaa inta badan laga doodaa. Ugu dambeyntiina waxa uu ansax ku noqonayaa qaraarkaasi in 9 ka mida 15-ka xubnood inay u codbixiso, isla markaana aynan ka hor imaanin, aan lagu isticmaalin codka diidmada qayaxan. Qaraarkaasi ansax ayuu noqonayaa. Qaraarka marka la soo karinayo, marka waxyaabo farsamooyin badan baa la isticmaalaa oo ay ku jirto intii aan soo sheegay. Handadaad kama maqna, laaluush kama maqna, isxulafaysi kama maqna. Dalalka marka 10-ka ah ee warwareega muddo dheer ayaa xirfadooda is soo bedelaysa. Hadda heer wuxuu marayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay howlihiisa socon waayeen, sababtoo ah dagaalka Ukraine waxaa qayb ka ah waddan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay shantii ugu waaweynaa ka mid ah. Qaraarkii meesha la keeno, hadda kasoo qaad Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la geeyey qaraar lagu cambaareynayo waddanka Ruushka. Qaraarkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waa u soo cod bixiyeen. Qaraarkii markii la keenay Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa diidmada qayaxan ku isticmaalay waddanka Ruushka, halkaas ayuu qaraarkaas ku dhintay. Sidaasoo horta u shaqeeya. Marka su-aal kalaa jirta, wadamada madaxda ka ah ama ugu waaweyn shantan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, marka Shiinaha laga reebo, waa dalalkii ku guuleystay dagaalka labaad ee adduunka. Xeerarka iyo qaabka uu golaha u qoran yahay ee dastuurka Qaramada Midoobay u qoran yahay ayaa ah nidaam isku miriqsan oo shantan dowladood cid ka baxsanba ayna galgal ku lahayn, ayagana ay u ogoleen inay cid galgal ku yeelato, wixii danahooda kasoo horjeedan waa diidayaan. Ololaa marka muddo badan socday, ololihii muddada badan socday ayaa ah sidee isbeddel loogu sameeyaa golahan, maadaama caalamkii uu tadawar weyn sameeyey, isbedello waaweyn yimaadeen, sidee cadaalad ku tahay in wadamada Yurub oo ah dadka dad yowga marka cirqiyaasha marka la fiiriyo caalamka kuwa ugu yar marka la fiiriyo, sidee ku heleen kuraastan faraha badan leh, Faransiiska, Britain iyo Maraykanka? Aaway dadkii koonfurta ku noolaa, Asia dadkeedii aaway, aaway dadkii Afrika ku noolaa, aaway dadkii Latin America ku noolaa? Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa hadda waxaa yimid in golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay hay-adihiisii iyo hay-addii laftirkeeda ay ku socdaan inay fadhiid noqdaan, howlahooda inay qabsan waayaan. Waxaa socota marka afkaar ah in isbeddel la sameeyo, afkaartiiba haddana la isku khilaafsan yahay.
Waa garta. Waayahay, marka Maxamed, isbeddelka marka ma waxaa la doonaya in lagu sameeyo shantan iskale codka diidmada qayaxan ee rigliga ah, mise waxaa la odhanayaa ha la ballaariyo ama 10 ha laga dhigo ama 15 ha laga dhigo? Muxuu noqon karaa isbeddelka? Yaase isbeddelka weyn gadaal ka riixaya?
Wadamada qaar aragtida ay wataan waxa weeye in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay codkan diidmada qayaxan inta laga daayo ay noqoto madal loo siman yahay, ee dadka imaanayana sida 10-ka kale loo soo doortay in golaha guud ee Qaramada Midoobay laga soo doorto. Qaar baa waxay ku doodayaan aan kusoo darno India, Japan, Jarmalka iyo Brazil. 10-ka kale xubnoodna qaar waxay leeyihiin 12 ha lagu daro, qaarna waxay leeyihiin 24 ha lagu daro. Qaar kale ayaa waxay leeyihiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaabka uu hadda u shaqeynayo uma shaqeyn karo, caalamka isbeddel ayaa ku dhacay. Waxaa la rabaa marka in nidaam dimuqraadi ah la sameeyo oo wadamada si dimuqraadi ah usoo doortaan cidda golahan ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnaha ka noqonaysa. Dadka tartanka ku jira oo laba kursi raadinaya Afrika ayaa ka mid ah. Waxay leeyihiin annaga 54 dalna waa nahay, dadkeennana 1 bilyan iyo 200 milyan waa ka badan yahay. Waxaan u baahannahay laba kursi in laka siiyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii isbeddel lagu sameynayo. Wadamada Latin America ayaa doodaas mid lamida qaba. Wadamada marka aanan raaliga ka ahayn in isbedeladaas la sameeyo waxaa ka mid ah wadamada hadda ku naaloonaya inay adduunka kale wax dheer yihiin, Britain oo kale iyo Faransiiska oo kale, oo dadyoogooda aynan ahayn dadyoog aada u badan, 65 milyan ilaa iyo 70 milyan. Gobol ka mida Shiinaha ayaa waxaa ku nool 300 milyan ama 400 milyan oo Maraykan ka badan. Waddanka la yidhahda Indonesia oo ah waddanka ugu dadka badan muslimka, 400 milyan ayaa ku nool. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena kursi kuma laha. Doodahaasoo dhan ayadoo ay socdaan ayaa hadda waxay kusoo aaday in golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo ilkabeelayo. Saaxiibadii joogay ee is ilaalinayey ee wada shaqaynayey ayagiiba hadda bahasha ku timid. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adihiisii hadda khatar ayay ku sugan yihiin. Isbeddelka ay 193da dal doonayaan inuu meel maro iyo in laga guuro oo ururo kale iyo waxyaalo kale soo baxaan. Haddii ururo kale iyo waxyaalo kale soo baxaana, fursad caalamka uu wada shaqayn guud yeesho maaha, ma jirayso, maadaama Qaramada Midoobey ahayd hay-addii keliya ee caalamka dhan ka dhexaysay.
Waa garta. Waa un imaanaynaa, Maxamed, ilkala'aanta ku dhacday, laakiin waxaan rabaa isbeddelka waddamadan shanta ah ee rigliga ah. Ma jiraan waddamo danaynaya oo danaynaya isbeddel in la sameeyo, iyagoo isla saaxiiba kusoo kasbada, hadduu yahay Ruushka, haddii uu ahaan lahaa Shiinaha ama Maraykanku? Ma qabaan fikri ah in ayaga intay fikirka ka timaado hadhow ay qaataan waxa la yidhaahdo ammaanta oo yidhahdaan annagaa furnay golihii oo saaxiibaan kusoo darnay? Ma jiraan cid arrintaasi ku hawlan oo isla buusaysa go'aankaas in ayagu gaarayso?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Waxaa hadda is soo taraysa in muddo aba in isbeddel lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka socon weysay dalalka qaar. Dalalkii ay ka socon weyday ayaa hadda waxay arkeen in aynan sii socon karin mowqifkii hore. Hadda marka waxay rabaan in ay majaraha u qabtaan isbeddelka imaanaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey haddii isbeddel lagu sameynayo, waa in isbeddel lagu sameeyaa dastuurka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey dastuurkiisa in isbeddel lagu sameeyo dalalka qaar ma yeelayaan, sababtoo ah faa'iidada ay hadda qabaan ma sii qabayaan. Laakiin hadda Maraykankiibaa wuxuu bilaabayaa qorshe uu isbeddel ku sameynayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida lagu qoray wargeyska mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee la yirahdo Washington Post. Washington Post waxa ay sheegayaa in dowladda Maraykanku ay soo jeedinayso in lix dal lagu soo daro xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Lixdaas dalna ma yeelanayaan codka viitada. Safiirka Maraykanka u fadhiya UN-ka, Linda Thomas Greenfield, ayaa waxa ay wadatashi la sameynaysaa diblomaasiyiinta 193da dal si ay uga dhaadhiciso ra'yiga ay ka qabaan qorshahan uu Maraykanka wado. Halkaa ha joogto Maraykanka iyo waxa uu wado, dalal fara badan ayaa waxaa jira inaa aanan la maqashiin karin. Inta aanan la gaarin ayay hadda waxay sii ishafaalteynayaan dadkaasi. Marka sidee wax loo heli karaa? Isbeddelka la meel marinayo waxaa loo baahan yahay inay ansixiyaan 128 dal oo ka mid ah 193da dal. Waxaa sidoo kale u baahan tahay in aad beddesho qaraarka lagu sameeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, macnaha dastuurka in la bedelo loo baahan yahay. Isbeddelkaas marka ayaa dalal fara badan waxay ka muujinayaan in aynan suuragal ahayn, maadaama golaha ammaanka unan awood u lahayn in uu joojiyo colaadaha caalamka ka jira oo ay ka mid yihiin dagaalka Ukraine. Ayadoo xaqiiqadaas la ogsoon yahay ayaa waxaa la rabaa in adduunyada cusub saameyn lagu yeesho. Maraykanka marka ra'yigan uu riixayo, waxa uu rabaa dalalka soo gelaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inaynan rigliga noqonaya inaynan cod yeelan.
Waa garta.
Ra'yigaas cid ka yeelaysa ma jirto. Tan kale oo dhibaatada jirtaa waxay tahay, haddii la yidhahdo tira lagu gelayaa, waddan walba waddanku ka tiro badan yahay ayuu soo gelayaa meesha. Haddii la yidhahdo Faransiiska iyo Britain way dhib badnaanaysaa inay golaha ammaanka Qaramada Midoobay soo galaan. Waxaa dirqi gelaya xataa Ruushka, 140 milyan. Waxa weeye dalalka qaar ayaa waxay qaadanayaan laba laba kursi. Haddii waddankaaga uu leeyahay rubuc shacabka adduunka ku nool, Hindi oo kale, 25% dadka adduunka ku nool hadday Hindi yihiin, 25% hadday Muslimiin yihiin, 125% hadday Chinese yihiin, maxaa soo haray? Marka waxa weeye arrintani waa jugjug meeshaada joog weeye. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidahdaa sac ninkii iska lahaa oo saynta kaga fadhiya makaca weeye.
Aniga waxaa ii muuqataa ra'yigayga, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isbeddelkan la raadinayo suuragal maaha, laakiin waxay u muuqataa inuu iskiis isaga dhimanayo, isaga nuxuusayo, iska dhimanayo.
Way Maxamed, gabagabadii marka annagoo u ex samaynayna waddamadan hadda ayagu axdiga qoray lagu dhisay golahan, islamarkaasna marka Shiinaha laga reebo ayagu ay yihiin waddamadii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka, soo lama oran karo waddamo isku arkay inay adduunkii xilligaas sida ay u dhigayaan hadalka badbaadiyeen oo ay awoodda leeyihiin? Marka nin soo halgamay oo u soo gubtay iyo nin hadda yimid oo le anna waa ikan, sidee loogu samayn karaa cadaalad ayna isku meel u fariisan karaan?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Cadaaladda ayaa sideedaba waxaa ka shaqayn kara qofka cadaaladda macnaheeda fahmaya. Dagaalka koowaad ee adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunka markaa leedahay dhinacee taagan tahay, yaase qiimeeyey dagaalkii koowaad ee adduunka inuu yahay dagaalka labaad ee adduunka yahay? Dad waxaa jira ku doodaya wadamada reer galbeedka keligood ayaa dagaalamayay, cid kaloo la dagaalamaysa ma jirto, marka laga reebo Britain oo mustacmarihii ay lahayd ciidamo ka keentay. Marka ra'yigaas layskuma haysto. Waxa weeye nimankan way usoo shaqaysay inta usoo shaqayn kartay, hadda waa laga daba yimid, caqli ahaan, aqoon ahaan, tira ahaan, farsamo ahaan. Annagaa iska dhuuqayna, caalamka intiisa kale waa dhammaatay. Dadkii masaakiinta ahaa ee badeecada soo saarayay waddanka Nigeria, tusaale kaaga soo qaadaya, Nigeria wuxuu kamid yahay wadamada Afrika ugu dadka badan, ugu saliid soo saarka badan. Saas ay tahay nacfiga saliiddaas waddankiisa ma hesha, sababtoo ah deyn wuxuu ku jiraa aanan ma dhammaato ah. Saliidda bilaash baa lagu gurtaa, dadka deynka laga qabaa ku gurta. Wadamo fara badan oo ma-ooyaana jira marka oo dhibkaas qaba, waa la is urursaday. Marka hadda waxaad moodaa in garangartii ay ku rogmatay dadkii reer galbeedka ee barwaaqada dhex fadhiyey, aqoontii, cilmigii, nuxurkii, warshadihii ayagay meel ugu xirnayd. Hadda farsamadii, caqligii, aqoontii meelo kale tagtay. Dadkii ikhtiyaar ayay leeyihiin. Qof walba marka ikhtiyaarkiisa ayaa waxa uu rabaa isbeddelkan UN-ka ku dhacaya in uu ikhtiyaarkiisa la yimaado. Ikhtiyaarkii ma ogolaanayaan marka dadkan safka ku jira hadda ee meesha jooga.
Waa garta.
Marka iridda furan waxay tahay in UN-ka iyo qaabkii hadda u dhisan tahay, sababtoo ah bisha August marka lagu yidhaahdo bangi cusub oo horumarin aan samaynayna, waxaa weeye IMF iyo World Banka suuqa ka baxaya. IMF iyo World Bank deynka adduunyada saddexaad ku jirto o dhan ayagaa mas-uul ka ah. Deynka adduunyada saddexaad ku jirto waxaa mas-uul ka ah labadaas hay-adood.
Waa garta.
Haddii la yidhaahdo bangi cusub baa imaanaya ee horumarineed, ee bangiga loo wada leexdo, ee horumar dhaba la gaaro, kaabayaal dhaba la dhiso, lacagtii ka soo baxda ay nafciyaan, bangigii loo celiyo, horumar buu adduun ku tallaabsan. Laakiin qoladan aqoon inay kugu korodha ma rabaan, horumar inay kugu kordha ma rabaan, ayagaa rabaan meel walba inay yuururaan. Caqligaasna hadda waa soo karay, ayaga lafkooda waa isgarteen. Waxay leeyihiin saaxiibadii ay hortaagnaayeen ee ka aqoontii iyo xirfadda badnaa, sida Japan oo kale, sida Jarmalka oo kale, iriddaa laga xirinaya. Hadda ayagaa albaabka soo fura, ayagaa waxaa leeyahay mataqaana ayagaaba roon, yaahida soo socota kuwanaaba ka roon.
Waa garta. Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay barnaamijka runtii u daawanayaan. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawadayaal. Nabadgelyo.